Dowladda Bakistan ayaa mamnuucday in si toosa loo tabiyo khudbadaha ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan, iyagoo u soo jeediyey eedo la xidhiidha in hadalladiisu ay abuurayaan nacayb bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale kicin dadweyne oo ka dhana xukuumadda dalka ka arrimisa. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaa si weyn loo dhaleeceeyey, waxaana lagu tilmaamay inay tahay siyaasad ku dhisan cadaadis. Imraan Khan oo 70 jir ayaa si joogto ah khudbada ugu jeediya kumanaan qof oo isugu soo baxa barxadaha waaweyn ee dalkaas, kuwaas oo ka soo horjeeda xisbiga ka taliya dalka Bakistan ee PTI, kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu xilka ka tuuray islamarkaana uu ka xayuubiyey Imraan Khan bishii Abriil ee sanadkan. Kadib markii uu Imraan Khan dadweyne tiro badan la hadlay maalintii Sabtida, ayaa xukuumadda dalka Bakistan, gaar ahaan hay-adda maamusha warbaahinta dhinaca internet qana PEMRA waxay amar ku bixisay inaan telefishinada dalkaasi aanay baahin karin khudbadaha tooska ah wixii maanta ka dambeeya. Hase ahaatee, waxaa la ogolaaday in la sii daayo khudbadihii uu hore u jeediyey ee la duubay. Hay-adda maamusha warbaahinta ee dalka Bakistan ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in hogaamiyaha mucaaradku uu sare u qaaday eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn oo uu ku faafinayo bulshada dhexdeeda, taasoo keenaysa bay nacayb iyo kicin dadweyne oo ka dhana dowladda iyo sidoo kale saraakiisha xukuumadda. Hadalkan ayaa jawaab u ah go'aankii Imraan Khan ee Sabtidii ee ahaa inuu dacwad ku soo oogi doono saraakiisha sarsare booliska iyo garsoore dumar ah oo lagu eedeeyey doorkii ay ku lahaayeen jirdilkii loo geystay mid ka mid a gacanyarayaashiisii oo la xidhay. Hase ahaatee, taasi waxaa beeniyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.